Maxaad ka og tahay musharaxa kaliya ee hadda Villa Soomaaliya isha ay ku hayso kadib markii dhammaan raggii kale quus laga istaagay oo la ogaaday inaysan waxba meesha ku haynin? Dhaqanka Mudulood oo bilaabay inay u kala dabqaadaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Madaxweyne Shariifka, maadaama hadda ay ka mid yihiin labada macnaha leh ee midna mucaarad yahay, midna dowladda xukunkeeda uu hayo. Waxaan muuqaalkan idinkugu helin labadaas arrin oo faahfaahsan. Soo dhawaada, subax wanaagsan. Saaka waa Isniinta ama Salaaso, taariikhda miladiguna waxay ku beegan tahay 5-ta bisha shanaad 2026-ka. Waxaynu ku bilaabeynaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa soconaya wadahadallo hoose oo u dhexeeya dhaqanka Mudulood, islamarkaana ay doonayaan Shariifka inay kaga celiyaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Odayaasha dhaqanka ee Mudulood ayaa u sheegay Sheekh Shariif Sheekh Axmed in dowladda uu ka daaya cadaadiska iyo sidoo kale hadallada qalafsan ee uu kala hadlayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Odayaasha dhaqanka ee la kulmay Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu ka dhageystay taladooda iyo sidoo kale soo jeedintooda, waxaana uu sheegay ama u ballan qaaday in qaar ka mid a waxyaabaha reer ahaan iyo sidoo kale dowlad ahaanba loo dhibsaday in uu markaasi afka ka leexin doono hadda wixii ka dambeeya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu ka mid yahay mucaaradka macnaha leh ee wakhtigan jooga, inkastoo si guud mucaaradka naf badan aysan u lahayn, haddana waxa uu ku jiraa ragga hal ama labada ah ee laga soo dhex xulan karayo xubnaha mucaaradka maanta joogo ee kasoo horjeeda dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud habka ay wax ku wado. Shariif Sheekh Axmed waxa uu ka hadlay magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana uu marar badan dowladda u jeediyey eedeymo kala duwan, waxaana ka mid ahaa in Muqdisho lagu dagaalami doono haddii la gaaro 15-ka May oo xukunka uusan soo wareejin ama uusan iska wareejin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhaqanka la kulmay ee raaligelinta iyo dabacsanaanta ka keenay Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa mar kale ku laaban doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dabcan waxyaabaha qaar ayay markaas iyaguna madaxweynuhu dhihi doonaan dhiga, waxaana la rajeynayaa in dhaqankaasi warkooda uusan diidi doonin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo xataa yuusan wada qaadan, laakiin wax un inuu ka qaadan doono ayaa aada loo filayaa, sida dhaqanka kulmadaas dhexdhexaadintooda waday ay markaasi warbaahinta si hoose ugu sheegeen. Dhinaca kale, ma ogtahay musharaxa ugu badan ee hadda Villa Soomaaliya isha ku hayso inuusan Khayrana ahayn, Warsamana ahayn, sidoo kale Sheekh Shariifna ahayn? Waa Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa siyaasiga ay Villa Soomaaliya isha sida gaarka ugu hayso, sababtoo waa nin aamusan, waana nin mucaaradkan hadda jiro ee Jaziira maalin kasta joogo iyo Hotel Paradise iyo Hotel Maaide iyo kuma jiro mucaaradkaas isaga. Ee Madaxweyne Farmaajo waa nin gooni ugoosad ah. Qofka hadlaya waxaa la ogaan karaa waxa uu damacsan yahay fikir ahaan iyo maskax ahaan, meesha uu joogo, saaxiibada kasoo garab muuqan. Laakiin qof markuu aamusan yahay way daran tahay, meelaa u raacdid ma garanayso, hoostaada muu joogaa, xoogaa muu kaa durugsan yahay, aada muu u fog yahay, wax la fahmi kara maaha. Haddana dhanka ciidanka waxaa lagu tiriyaa inay Farmaajo yihiin, inkastoo mushaaraadkii uu joogtay markii uu joogay ma uusan badaninoo mushaar ku filan ciidanka ma uusan bixin, laakiin wuu joogtay. Marka Ilaaha jacayl qalbiyada ciidamada wuxuu u geliyay Madaxweyne Farmaajo. Madax badan oo ay jecel yihiin way jiraan, laakiin Farmaajo markay timaado dhanka ciidanka, siyaasiyiinta Soomaalida kuway ciidanka ugu jecel yihiin ayuu markaasi ku jiraa. Malaha dagaal la-aanta miyay ku jeclaadeen oo xilligii Farmaajo dagaal badan lama geli jirin Al-Shabaab, ciidanku xerooyinkoodii mustol iska joogi jiran, Shabeellada Hoose meelahaas dagaalo way ku galaan, laakiin sidii Xasan Sheekh Maxamuud ciidanka uu dagaalada u geliyo, Galcad loogu dhinto, Masagawaay loogu dhinto, Coos Weyn loogu dhinto, xaggan Mudugta shishe loogu dhintay ma ahayn. Oo ciidan inta badan waa la dhisaya ciidanka, laakiin dagaalgelinta iyo shaqada way ku yareen. Marka ma shaqayradaasi ciidanka ku jeclaadeen, ma mushaarka u joogtay ku jeclaadeen, ma wax aan hadda anaga ogeyn ayaa jiro oo ciidanka ku jeclaadeen, ma garan karayno. Villa Soomaaliya arrintaas si gaar ah isha ugu haysaa. Madaxweyne Shariif kor waa nin abaabul badan, maanta hadduu yidhaahdo meeshaanaan gelaynaan dad badan oo raaca ayuu markaas helayaa, laakiin inta kale waxaa laga yaabaa inaysan taageerayaal badan aada u lahayn. Hadda waa kuwa guruubyada WhatsAppka kuwa ururinaya dadka si ay markaas ugu gadaan fikirka ah inay dagaalamaan oo ay banaanbax sameeyaan oo Muqdisho ay markaasi banaanbaxyadaas ka sameeyaan, walow dowladda federaalka Soomaaliya digniin adag ay ka saartay banaanbaxyadaasi iyo rabshadahaasi in la isku day in laga sameeyo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xaalka halka uu ku dambeeyo iyo macluumaadka wararka waxyaabaa kale guud ahaan soo kordho halkan ayaan kusoo gubi doona hadduu Ilahay ogolaado. Subax wanaagsan, maalin wanaagsan. Mar kale warbixintan waxaan idinka codsanayaa mar kale like gareeya, subscribe saar sidoo kale barteena YouTube-ka ah si aysan ku dhaafin muuqaaladan dambe ee xogaha iyo sidoo kale xaqiiqooyinka xambaarsan.
Ismaqalkana soo aadan sidaasi nabadgelyo, ila daawo markan muuqaalkan.
Yar ka hor waxaan maanta tabinna ma aynaan tabi jirin. Munaasabadaha maanta jira oo badanina ma aynay jiri jirin. Dadka maanta isu soo hor fadhiista oo isdhex gala oo isdhex socdaahina ismana dhex fadhiisan jirin, iskumana imaan jirin. Meelaha la isugu tagana la isuguma tegi jirin. Waxaas waxaa keenay oo wata Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa iyo mahaddiisa ka sokow, dowladnimaa wadato, dowladnimaa iska leh. Haddii dowladnimo la waayo oo dadka wax ka dhexeeya la waayo, wax alla waxa kale ummadda ka dambeeya o dhani ma jiraayaan. Isbitaalka Tamaam inuu furaado oo uu quruxsanaado wuxuu u baahan yahay wasaarad caafimaad, wuxuu u baahan yahay boolis amnigiisa ilaaliyo, wuxuu u baahan yahay degmo iyo gobol nadaafadda ka caafiyo ka caawiyo, wuxuu u baahan yahay meel laga sharciyeeyo, meel laga gacan qabto, wuxuu u baahan yahay bulsho nabdoon oo awooddo inay soo aadaan ay adeeg u soo doontaan. Marka farriintayda waxay tahay, buuqu waa badan yahay, qayladu waa badan tahay, hadalka iyo sawaxanku waa badan yahay, laakiin marka buuqu batou saxmadu wato, waxa ugu muhiimsan adiga inta kaa qusaysa inaad taqaanid oo aadan ku maashoonin ama aadan ku qarqanin, aadan ku hafanin. Qofka muwaadinka oo Soomaaliga waxa dantiisu ay ku jirtaa waa dowlad Soomaaliyeed oo xooggan oo sharciyad haysata oo xuquuqdiisa ilaalisa. Qofka haynaayo oo madaxda ka noqonayo iyo sida uu u ekaanayo iyo reerka uu ka imaanayo iyo dadka kuraasta isku haystaa siday u kala qaadanayaan, wax badan isaga kama qusayso. Waxaa laga yaabaa marka uu go'aanka gaarayo, marka taladu adiga ku hor timaado, waxaad xaq u leedahay inaad qofka aad aaminsan tahay inuu fiican yahay u dirsato degmada, u dirsato gobolka, u dirsato baarlamaanka, u dirsato qaranka. Intaasaa kaa qusayso. Laakiin haddii dadka Soomaaliyeed la isku dayo in laga dhigto aalad kuraas lagu doonto oo dan shakhsiga lagu gaaro oo qof uu ku adeegto, weligeen qaran micnole ma gaarayn. Dadka Soomaaliyeed caqliyadoodu inay soo gaarto waaye waxa u danta iyo waxa u daran. Waxaan ka wadaa, haddaad idaacadaha ku noqotaan oo aad dhegaysataan, dad baa soo fadhiya oo hadlaaya oo nooga sheekaynaya Soomaaliya inay ku jirto markii ugu xumeed. Waa maqashaan soo maaha? Soomaaliya inay sanadihii la soo dhaafay sanadihii ugu adkaa, ugu baabaa badnaa, ugu dhibka badnaa ahaayeen. Hadda dadkaasi farriinta waxay u dirayaan waa dadka halkaan fadhiya, waa dhaqaatiirtan iyo dakaartiirtan iyo ikhyaartan iyo odayaashaan. Markaasi haddana waxay hadda ku dareen ka dhexeeya oo uu rabo inaad isla qabatiin waa inaad ilmahaaga la qaxiso. Marka dadka Soomaaliyed waxaan rabaa inaan u sheego, qaylada iyo waawarayda iyo zaxmada socota waxaa idinkaga filan sideedaba ficil iyo qowl markay isbarbar yimaadaan kee xoog badan. Aniga haddaan maanta dhan hadlo oo aan labiskayga ka sheekeeyo, laakiin aan idin hor taaganahay oo jaakadda aan wato loo jeedo, oon maanta dhan ku celceliyo inaan jaakad cagaaran wato, miyay gadmaysaa? Dadkii waxay u jeedaan soo maaha inaan jaakad buluu ah wato. Magaalada Muqdisho nolosha taalla iyo dowladda Soomaaliya sida ay maanta u taallo in laydinkaga sheekeeyo uma baahna. Waxaan marka kusoo gabagab.